Aniga saddex shay ayaa soo iibsaday. Maalintaasaan u dhashay ama maalintaasaan u dhalay. Waxaan calooshayga ula tacaalay labada beri u horeysay ilaa maalintii saddexda la gaarayay subaxdeedii waxaan ku bilaabay. Haddaa adiga jeceshahay inaa iga faa'iido oo kuu naqat calooshaada markaa uurka qaadaysay ama kasii fiican, insha Allah videoga dhammaystiro, walaashaadana u share garay insha Allah sida iyagana ugu faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa in gabdhaha uurka leh ama gabdhaha rajeynaya insha Allah uur inay qaadaan oo haddana gabdhaha rabaan markay uur, gabdhaha uurka leh oo haddana markay dhalaan rabaan calooshoodii inay ka taxdiraan u ahaato siday ahaa jirtay ama kasii fiican inay u ahaato ayaa videogan ugu talagalay insha Allah. Adigana haddii ku quseyso, daawasha wacan, hada iloowin like iyo share inaad sameyso insha Allah. Adigana haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii samee sida insha Allah 200 u gaarno. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Kaftanyaasha aad u badan yahay oo la iisoo wada diray, horna u soo dhashay, haddana waa dhaloosaa, calooshaan sidaada u yar tahay, qaay sirta dhala soo qaybso, qaay calooshaada 2 isbuuc le dhalan tahay way yar tahay, qaay 3 isbuuc aa dhalan tahay waa yar tahay, ilaa hadda calool ma qabtid, se wax u jiraan. Sirta aa sameeya aniga habeenkaa dhalo ama maalintaa dhalo, last hadda habeenaa dhalay, wali waxay ahayd habeenka ciida ay aheeday. Maxaan sameeyaa ilaa haddana aan ku dhaqmaa? Maxaana soo iibsaday ana sameeyaa? Meeqa waxaana soo iibsaday aana ku dayaryeelaa markaasi caloosheedii ayaa haddana ila qabsanaya insha Allah. Aniga markaas saan u dhalo, asxaabta khaaliga ah, saan markaan u dhalo ama saan markaa u dhashid, calooshaadii horta sideed ayay u weyntaa. Waxaa dhehaysaa wax ma iska bedelin cunuga intuu kasoo baxay ayaa leedahay, wax ma iska bedelaya caloosha, cunugaa soo baxay, biyaa soo baxay, iwadiyaa soo baxday, caloosha sideeda u weyntahay. Subxaan Allah, waxaa leedahay caloosha maxaa se wax u jiraa, calooshaada ebil aabay, wax ma iska bedelayo. Laakiin waxaa lakaa rabaa adiga daryeel inaad sameyso caloosha. Haddii adiga aad daryeelka hadda kuu sheegaya aa sameynin, way fakanaysaa. Weliba waxaa la rabaa inaad ka gaartid hasha bil ugu horeyso. Marka habeenka kow ayaan ku bilaabaa aniga. Dadku waxay dhahayaan goormee lagu bilaabaa xiritaanka? Xiritaanka waa kala tahay. Tan rasmiga eh waxaan ku bilaaba aniga maantii saddexaad. Weli waxaan ku bilaaba maantii saddexaad subaxdii markaasaan usoo kacay ayaa ku bilaabay. Tan rasmiga oo la rabo caloosha inay si fiican u tuujiso maalintii saddexaad. Intii maalintii saddexaad subaxdii la gaarin maxaan sameeyey? Waa marka jidka aa soo maray anii sheegaa. Caloosha markaasaan aan u dhalay, caloosha way weyn tahay. Wan waxa waaye dhan faaruq faaruqay naqda, dhexdeeda culeys ku jiro way soo baxday. Xataa adiga waa dareemaysaa caloosha inay celis ay u baahan tahay kisto. Marka waxaa sameeyaa aniga aa soo diyaarsaday, aniga saddex shay ayaa soo iibsaday, shay ayaa haddana ila qaybsanaa. Marka habeenka ugu horeeyey waxaan gashtay markaasaan u dhalay oon kasoo wareegatay 8 saacadood. Markay kasoo wareegatay 8-da saac, waxa waaye 3 saac u horeyso mise 2 saac u horeyso, mar walba la iisoo galaya, caloosha ayaa la iiga riixayay, xinjiraha iyo wasaqda ayaa lasoo bixinaa. Ugu yaraan saddex mar ayaa digtoorada iisoo gashay, xinjiraha ayaa la nadiifinaa, wasaqda ayaa laga soo nadiifinaa, caloosha ayaa la riixaa, way soo baxayaan. Haddana malimaha caloosha ayaa la nadiifinaa, waa soo baxayaan. Saddex mar ayaa laiga nadiifiyey, sidii usoo baxaa lasoo nadiifiyo, lasoo hubiyo see waaye, tabiici may u socotaa, nadiif maa tahay. Markii taasid waxa waaye 3 saac ugu horeyso, 2 saac ugu horeyso. Laakiin aniga 8 saac caadi ayaan ahay, calooshii wax dhan ku taabanay, kastumada isbitaalka caadiga ayaa gashtay bes. Laakiin 8 saac markii kasoo wareegatay, kastuumadan ayaan gashtay. Kastuumadan ayaan waxaan ka gashtay lambar ka laga qaato S. Waa gashtay, maasha Allah, calooshan waa ii celisay. Calooshana waxay kusoo bixisay calool dhan inaan la helin oo kale, caadi ay iigu sintay, calool dhan malihi oo kale, caadi iigu sintay 8 saac kadib. Yahe waxa waaye kana waxaa lagu qaataa libiska lagu qaataa kastuumadaniiti, caloosha inay gadaal kugu noqdo, caloosha kugu tujiso aa lagu qaataa. Laakiin aniga kan ma ugu talagalin inaan umusha aa ku xirto. Kan waxa waaye 8 saac kadib ilaa 2 beri intay ka dhammaanayso ayaa kan rabaa inaa isticmaalo. Ma fahanteen? Kan waxa waaye midna kastuumaan ka haystay, midna waxa waaye ilaa jilibka waxay soo dhaafaysaa hoos cajarka, jilibka maaha, cajarkay ku eg tahay. Maasha Allah, caloosha dhan way ku tuujinaysaa, waa kuu naqaysaa. Waxaan haystay 2 beri ayaan haystay. Maalintii saddexaad subaxdii afaarahan ayaan xiray. Marka afaarahan ayaan soo iibsaday ayaa afaarahaneeti muhiim waaye intaa adiga uurka leedahay guri inaad kusoo diyaarsato muhiim waaye.
Afaarahaniti waa kaliyahay, waa ku jahwareereysaa. Mid waxaa jirto raqiis, mid qaali, midba si yani marka adi dalbadaysa internetka aa ka raadinaysa, waxyaalo badan ayaa kusoo baxayo. Ani kastuumadanit hadda ila qabsanayo Shein ayaa ka dalbaday, labada noocba Shein aan ka dalbaday. Normal gabdhaha libiska lagu qaataa. Ani waxaan usoo diyaarsaday labada beri u horeyso inaan gashto, caloosha iyo xirto, weyntan iiga baabi'iso. Calooshan wax waa faaruq waaye, inte weynaa laheeday gadaal igu celiso, mana i xanuujinayna, calooshayna xanuun ma dareemin. Okay, iyadoo i tuujinaysa labada bir u horeyso. Maakiin maalintii saddexa subaxdii afaarahan ayaa isticmaalay, asxaabta qaaliga ah. Afaarahan ayaa isticmaalay. Afaarahaneetay waxaa ka dalbanaysaa Amazon, meel walba ayay taalaa oo online wax laga iibinayo. Afaarahaneeti haddaa qortid waxyaalo badan aa kusoo baxayo. Marka aa qortay internetka waxyaalo badan aa kusoo baxayo, laakiin adoo jahwareeraysaa. Inta badan waxaa jirinaysaa insha Allah dadka waxay soo qoreen iyo afaarahaaseti iyo maxay ka tilmaamayaan aad raadinaysaa. Iska iibsanay, ha u iibsanin, laakiin loocan aad ayuu u fiican yahay. Amazon ayaa ka dalbaday, waana maasha Allah, natiija fiican ayay ku yeelaysaa kor ilaa dabada korkeedii waaye. Xiritaankeedna waa inaa sida loogu talagalay u xirtaa. Haddaa dadku kaalmeeya aaday u fiicantaa markaa xiraysid, aaday u fiicantaa marka dadku kaalmeynayo oo xiranaysid, ama adi si fiican u xiro insha Allah, ama walaashaada ku kaalmeyso. Afaarahan ayaa xirtaa. Marka afaarahan aad iyo aad ii kaalmeysaa umushan iyo umushii horeba aad iyo aad ii kaalmeysaa. Laakiin ani labada ber u horeeyey ama 3 bir ahaato, waxaa xiranaysaa kastuumadaneeti ayaa xiranaysaa. Calooshaada ku deeyin isbitaalka ama guriga labada bir, 3 bir hoosta calooshaada inay iska warnaata baatila aa gashatid. Maya, kastuumadan gasho caloosha sidee iyadoo biseel eh kastoo gadaal u noqoto, iyadoo biseel eh ku kakanaato, ama iyadoo biseel eh markaas dhashi caloosha aad tuujiskisto. Kan waxa waaye kan aa ka daran, laakiin kan waxa waaye maku caloosha waa ku yareyne maku dhahayo, laakiinse way ku tuujinaysaa caloosha meeshii weyneed oo mar walba arkaysay gadaalka hay naqaysaa, way ku kaalmeynaysaa, ma fahanti? Wahda badan ay ka yareynaysaa caloosha ku aheeday. Okay, intaa aniga marka suunka aa ku xirine, waxaan sameeyaa saliida sanjabiisha eh ayaa mariyaa, asxaabta khaaliga ah. Saliida sanjabiisha ayaa mariyaa, sanjabiisha, sanjabiil, saliida sanjabiil, saliida sanjabiisha, sanjabiil, saliida oo sanjabiisha laga sameeyey, sanjabiil ayaa mariyaa, ayaan ku daliigaa, kadib ayaan xiraa. Saas ula socday insha Allah. Asigana aad iyo aad u fiican yahay, faadkana u fiican yahay. Saliid sanjabiisha inaa marsatiin, kadib caloosha aa xirtiin. Weliba waxay u fiican tahay surwaalkan hadda nila qaybsanaya oo bambiirada ah. Markaa saliidda sanjabiisha aa marisid oo asiga surwaalka bambiirada gudaha kule aa gashato oo aad exercise yar aa ku sameyso ama banaanka aa kusoo socoto, guriga waxaa kusoo laabanaysaa calooshaada wada fajaq ah oo soo dadaashay sidee tahay wax usoo sameysay ayaa kusoo laabanaysaa. Ani marka caloosha saas ayaa ula dhaqmaa. Caloosha haddaa adi ula dadaashid, waqti aa siisid, calooshaada gadaal ayaa u noqonaysaa sidii la rabay ayay ku ahaanaysaa oo marka adiga uurka qaadaysid. Saas ula tacaalay insha Allah. Inaa iga faa'iide ayaa rajeynaa. Haddaa uur leedahay maanta, uurka saan ugu dhashidne, videogana shido sidaa fikrad ugu qaadato isku markii aa u sameysid. Tan labaadne, kastuumooyinkaniti aniga labada beri u horeeyey aan xirtay, 8 saac kadib ayaan xirtay kastuumooyinkan. Guriga soo dhigo kastuumooyinkan aad iyo aad walaa markaa gashatid, hataa maalintii labaad isbitaalka markaa ku jira hataa oo soo baxayay caadi, naag Turki ay aragtay caadi caloosheey, waxay aragtay caloosheeda yariis ay aragtay banaha, iyadana caloosheed waa hortaale. Marka ma ahan, waxaa rabaa caloosha kastuuma caadi inaa gashatid, kastuumada noocan aa gashatid, calooshana ma ku xanuunayso. Haddaa qalan tahay haa, ma lagu talagalay, laakiin hadday qalanaynin gasho, caloosha celi, gadaal ha u celiso, ma tuuqsano, laakiin caloosha celi. Laakiin tan dhuuqsan oo caloosha lagu yareynayo, caloosha gadaal zaa'id loo xirayo, waa noocaneeti. Kaas maxaa bilaabaysaa maalintii saddexaad subaxdii, maalintii saddexaad, yani maalin saddexaad yay kugu dhammaanin, 2 beri bas le calooshaadi kastuumadan kugu jirato. Maalin saddexaad ka rasmiga ayaa ku xiraysaa loogu talagalay umusha markaa dhasho insha Allah. Hana iloobin mar walba aa xiraysa calooshaa saliida sanjabiisha ama saliida xabassoodada ama saliida zaytuunka. Kaas ku dadaa caloosha inaa mariso iyadoo caadi khaleel ay marini insha Allah. Ku dalid, kadib mari. Taas ayaa iga dardaaran aniga insha Allah. Saas ayaa calooshayga ula tacaalaa markaan dhalo.
Insha Allah waxaan rajaynaa inaa iga faa'iidi doontiin insha Allah. Haddaa iga cusub tahay, subscribe ii samee. Beebida kastoo soo nuuc soo video inta ayaan u baxay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.